Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti u wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a kalfadhiga baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan lagu wada inuu furmo, iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay guddoonka baarlamaanka. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo wajahaya culayska ugu xoogganaa ee kasoo wajahaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli ay fariimo kala duwan soo dhigayaan baraha bulshada, taasi oo ay sheegayaan in dowladdu ay waddo qorshayaal ka dhana oo ay doonayso inay ka fuliso hoyga iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Somalilandna waxa uu sheegay inay guulo waaweyn oo gaaray maamulkiisa. Maalmaha soo socdana waxa uu sheegay inay mar kale ay dalal cusub la gelayaan heshiisyo cusub, taasi oo horkacaysa in dalkooda iyo deegaankooda u noqdo midka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Urur goboleedka IGADna waxay si weyn walaac uga muujiyeen go'aanada Somaliland ay ku qaadatay inay safaarad kaga furato Qudus, xilli ay sheegeen inaysan marnaba oqoonsanayn in maamulkaasi uu yahay midka madax bannaan dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaad maqli doontiin kana daawanaysaan Codka Dalka. Ee fadlan subscribe, like iyo share-na sida daawadayaal, waana mahadsantiina. Waa hagaaga. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasiya la qaatay guddoonka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadlayaan xaalado kala duwan oo ku gadaaman kalfadhiga baarlamaanka ee dhowaan lagu wada inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Baarlamaanka oo muddooyinka ugu dambeeya ku maqnaa fasax ayaa dib u soo laabanaya, waxaana labada gole kulan wadareedka ay ku furmi doonaan kalfadhigeedu 2da toddobaad ee soo socota. 48dii saac ee ugu dambeysay ayaa waxaa si weyn uga wada hadlayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka sidii loo qorshey lahay kalfadhiga baarlamaanka iyo qodobada horyaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka golaha shacabka ayaa 48dii saacii lasoo dhaafay yeeshay kulamo siyaasadeed xasaasiya, kuwaasi oo diiradda lagu saarayay furitaanka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo qorshaha doorashooyinka golaha shacabka ee dhowaan la qorsheynayo in la doorto guddoonka baarlamaanka, xilli Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo hore u baneeyey. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay ayaa kulamadan waxaa loogu soo qaatay loogana wada hadlayay in labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo dib u furmo 2da toddobaad gudahooda ee inagu soo foolle, waxaana loo yeeri doonaa guddiyada joogtada ee golaha shacabka si loo dardargeliyo howlaha horyaalla baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ajandaha ugu horeeya ee baarlamaanka uu yahay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu baneeyey kursigaas uuna u shaqo tegay dhinaca iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhowaana loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha hogaaminaya deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay in saacadaha soo socda ay go'aan cadda laga gaari doono murashaxiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya sida rasmiga ah ay u taageeri doonto, iyadoo ugu yaraan saddex siyaasi oo door muuqda ka soo qaatay howlihii ka qabsoomay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay isku haystaan qabashada guddoonka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa culays kale ku wajahaya gudaha baarlamaanka, xilli dhammaan siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed ee doorka weyn ku lahaa isbeddelka ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed ay qorshahoodu yahay inay arrintaasi ay noqdaan hoggaanka kadib Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe kuwa qaban doona hoggaanka baarlamaanka. Saameynta guddoomiyaha hadda xilka haya ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, inkastoo dhowaana dhaartii la dhaariyey ay macnaheedu tahay in guud ahaan ay sidaas uga dhammaanayso, ayaa haddana weli waxay qorsheynayaa inuu isaga naftirkiisu wax ka ogaado cidda mateli doonta kursigiisa kuna bedeli doonta halkii oo ka sugnaa siyaasadda dalka Soomaaliya. Dhanka kale, mucaaradka ayaa weli ku doodaya inay sharciyad buuxda aysan lahayn doorasho lagu qabanayo golaha shacabka, xilli ay sheegayaan inuu dhammaaday muddo xileedkii baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna ku tilmaameen in arrintani lagu doonayo in guddoon cusub ee baarlamaan lagu sameeyo ay tahay mid gurcan, loona baahan yahay in si adag sharciga loo wajaho. Furitaanka baarlamaanka iyo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la filayaa inay noqoto Imtixaan siyaasadeed oo hor yaalla dowladda iyo mucaaradka oon isku aragti ka ahayn. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa si weyn isu soo tarayay mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo si adag uga soo horjeeday hawsha iyo sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilliga kan wax u maamulayso. Si guud marka laga hadla xaaladda baarlamaanka ayaa waxa uu gelayaa waqtigii ugu adkaa uguna xasaasisanaya. Murashaxiinta u taagan xilka ayaa waxa ay guud ahaantood yihiin kuwa si weyn ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan waxaa ballanqaadka ugu weyne uu dhacay xilliga uu soconayay ololaha xoogganaa ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed looga saarayay maamulkii hore, maamulka cusubna la doonayay in halkaasi laga hirgeliyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda inuu arrintaasi si adag u gudagalo ouna ka shaqeeya sidii xal waara looga gaari lahay xaaladda ka taagan baarlamaanka. Golfadhiga baarlamaanka furitaankiisa iyo habka loo maamulaya ayaa xilliga kan culays weyn oo ka jira, waxaana si weyn isu soo taraya xubnaha mucaaradku inay suurtagal tahay, gaar ahaana kuwooda xildhibaanada ahi, inay guud ahaanba ay tegi waayaan kalfadhiga baarlamaanka, taasina ay saameyn weyn ku yeelato tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen baarlamaanku maalmaha soo socda. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa guul weyn ku tilmaamay in maamulkiisu uu gaaray guulo la taaban karo, uuna sheegay in maalmaha soo socda ay rajeynayaan in guulaha cusub oo kale iyo heshiisyo horle ay la galaan dowladaha saaxiibka la ah. Waxa uu tilmaamay inay durbaba ku guulaysteen inay dhalinyaradooda ay u diraan dalalka oqoonsaday ogolaadana siday waxbarasho tayale ay uga heli lahaayeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballan qaaday dal kasta iyo dowlad kasta oo garab siida inay fulinayaan heshiisyada gaarka ay la galaan, wuxuuna sheegay inay yihiin dad iyo dal awood u leh inay fuliyaan heshiisyadaasi. Muddo toddobaad ku dhowaada ayuu ku sugan yahay Tel Aviv, wuxuuna halkaasi kula kulmayaa hoggaanka ugu sarreeya dalkaas, isagoo kala hadlaya siyaabaha ugu macquulsan ee loo dhaqaajin karo wada shaqaynta iyo xiriirka baahsan ee hadda u bilowday iyaga. Urur goboleedka IGAD ayaa si adag uga soo horjeestay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ay wadaan maamulka Somaliland. IGAD ayaa sheegtay inaan marnaba la aqbali karin tallaabooyinka ay qaadeen maamulkaasi Somaliland, waxayna ka digeen in safaaradda Somaliland ee laga furo Qudus ay noqoto mid dhibaato weyn u keenta urur goboleedka IGAD iyo guud ahaan dalalka dunida. Urur goboleedka IGAD ayaa mar kale ku celiyey taageerada ay u hayaan madax banaanida, midnimada, wadajirka dhuleed iyo sidoo kale madax banaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bayaan laga soo saaray uuna soo saaray xogayaha ayaa lagu sheegay in urur goboleedka IGAD ay la socdaan wararka sheegaya in Somaliland ay safaarada ka furanayso dalalka dibaddiisa, taasi oo ay sheegeen inay tahay mid si weyn uga hor imaanaysa, dhaawac weyn u geysanaysa ixtiraamka buuxa iyo sidoo kale qadarinta iyo jiritaanka midnimada dalka Soomaaliya. IGAD ayaa sheegtay in mowqifkoodu uu aada u wanaagsan yahay, ayna heshiis kasta oo qaawan oo lala gala maamulka Somaliland uusan marnaba noqonayn mid sharciya, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay dalalka dunidu inay ilaaliyaan dal walba madax banaanidiisa, midnimadiisa iyo sidoo kale wadajirkiisa. Ururka ayaa walaaca uu ka muujiyey tallaabo kasta oo qorshe kasta oo wax u dhimaya, ayaa la yidhi, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkooda, isaga oo ka digay in arrimaha noocaasihi ay noqon karaan kuwo xiisad siyaasadeed ka abuura mar kale dalalka dunida. Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in mar walba dunida waxa danta ugu jirta ay tahay nabadda, wadajirka, loona baahan yahay in intaas wixii burinaya laga hortago. Bayaanka IGAD ayaa kusoo beegmaya xilli ay soo kordhayaan falcelinta ka imaanaysa wararka la xiriira furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudus, taasi oo si weyn ay dalal badan oo dunidahi uga racyi dhiibteen, ayna sheegeen inaan marnaba la aqbali karin. Si kasta oo ururada kala duwan uga hadlayaan xaaladda Somaliland iyo tallaabooyinka ay qaadayso, haddana maamulku waa mid ku dhiiranaya tallaabo kasta oo ay usoo bandhigayaan dalalka ay xiriirka wanaagsan la samaysanayaan, waxaana sida muuqata mar kale la arkayaa culays xooggan oo soo wajahaya guud ahaana siyaasadda iyo jaangooyada dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo dhammaan madaxweynaha dalka ugu sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore uga hadlaya siyaabo kala duwan xaaladda uu dalku galay, waxayna sheegeen in xilliga kan aysan munaasab ahayn in dalalka dunida qaybo ka midihii ay ku dhiiradaan inay waxyeello u geystaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag, bal aan eegno arrintan iyo sida ay dalal badan oo dunidaahi uga falceliyeen. Ma ahayd mid munaasab u ahayd dalka Soomaaliya, mase ahayd mid wax ka bedeshay xaaladii ay Somaliland rabtay inay ku tillaabsato? Sidaan ognahay, maamulka Somaliland ee gobolada waqooyihi Soomaaliya waxay qaadeen tallaabooyin adag, taasoy uga gol leeyihiin inay helaan madax bannaani gaara oo ay taageero uga helayaan dalalka dunida. Waxaana arrintani imaanaysaa xilli la dareemayo in Somaliland ay muddo dheer kadib oo ay sugaysay inay hesho ogolaansho ka yimaada Soomaaliya ay hadda go'aan iskeeda qaadatay. Waxaana ay soo baxaya warar waaweyn oo xaqiijinaya in dalal badan oo hadda wadahadal kula jiraahi ay dhammaantood shuruudaha ay ku xirayaan ay yihiin kuwo Somaliland aysan jirin wax shardiya ay ku xirayso. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland hadda ay dalalka dunida intooda badan ka doonayaan waa saldhigyo ciidan, waa qaarkood doonaya inay maalgashi ku sameeyaan deegaanada Somaliland, sida qodista shidaalka, macdanta iyo khayraadka oo deegaankaasi si weyn la xaqiijiyey inuu aada uga buuxo. Guud ahaan geyiga Soomaaliyana arrintaasi ay ka jirto. Marka si guud loo eego arrinta Somaliland, isbedelo oo ku dhacay hadaladii ka soo baxay dowladda ma jirto. Dalal badan oo dunida oo ka hadlana Somaliland ilaa iyo hadda ma jirto wax isbedela oo arrintaasi ay ku samaysay haba yaraatee. Aan usoo laabana marka baarlamaanka. Baarlamaanku wuxuu wajahayaa xilligii ugu adkaa ee dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, dhowaan wuxuu aaday oo uu noqdo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadda waxaa kalfadhiga sii hogaamin doontaa Sacdiyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo Cabdilaahi Abshirow oo asnaha guddoomiye ku-xigeenka labaad. Kulanka wada kulanka koowaada ee kalfadhiga koowaad waxaa furi doona madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida muuqata, waxaa jira xubno badan oo siyaasiyiina oo mucaarad ah oo kasoo horjeeda dowladda iyo sida ay hadda wax u wado. Dhammaantood waxa ay ku doodayaan inuusan jirin kalfadhi baarlamaan oo la furo, laakiin baarlamaanku ay yihiin kusimayaal inta laga soo dooranayo baarlamaanna ay tahay sida ay hadda yihiin inay ahaadaan. Ma shaqaynayso, ayay dhaheen, in kalfadhi cusub oo baarlamaanka hadda uu yeelanayo la furo. Waa arrin, waxay dhaheen, aan marnaba u adeegeyn maqaamkii iyo halkii oo baarlamaanka uga jiray ummadda Soomaaliyeed. Si muuqata markaan xaaladda u eegno, xaaladihii siyaasadda ee ka jiray dalka ayaa si weyn u saameynaya hay-adihii sharci dejinta. Waxaa sidoo kale issoo taraya arrinta ku aadan culayska badan oo ay sheeganayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Waxay leeyihiin innaga ayaa weeraro iyo culays iyo mashaakil badan dowladda xaggeeda nalo kaga hayaa, sidaas daraaddeed inaan danaha ay dowladdu leedahay aan ka shaqeyno marnaba waxaan aqbali karno ama aan yeeli karno ma ahan. Si muuqata marka la fiiriyana, waxaa la dareemayaa in xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran oo mar walba marka kale lasii dareemaya inay tahay xaalku mid aan ahayn mid ku wanaagsan habkii wada shaqaynta iyo wadajirka. Guud ahaan, saacadaha soo socda iyo maalmaha inagu soo foolle, dhacdooyinka ku saabsan furitaanka baarlamaanka, arrinta ku saabsan Somaliland iyo tallaabooyinka la sheegay inay dhowaan u qorshaysan yihiin inay mar kale qaadaan, halkan ayaan uga bogan doonaa. Codka Dalka, fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-ka.